22-ka bisha sideedaad 2019-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu digreeto uu soo saaray ku magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo xilka la wareegay habeennimo Khamiisa oo ay taariikhdu ku beegneed 29-ka bisha sideedaad 2019-ka, iyadoo fagaaraha uu xilka kula wareegayay ay goobjoog ka ahaayeen madax kala duwan iyo boqolaal ka mid ah dadweynaha reer Muqdisho. Xil wareejintaasi kadib waxa uu duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish maskax iyo juhdi badan ku bixiyey hoos u daadejinta howlaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Hoose Xamar, iyo sidoo kale isla xisaabtanka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa oo heer wanaagsan laga gaaray. 100 cisho oo uu xafiiska duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir joogay Mudane Cumar Filish, maxaa u qabsoomay?
Runta aan ku shaqeynay maamulka gobolka Banaadir uu ku shaqeeyo amnigeedu ma deganayn. Waa dejinay, waxaan u sameynay amni iyo nidaam iyo kala dambeyn lagu kalsoonaan karo. Hay-adaha amnigu waxaan awood loo siiyey inay si toos ah uga shaqeeyaan xarunta maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale yacni goobo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaan dhignay yacni ciidamo u taagan har iyo habeen yacni sugitaanka amniga. Marka tallaabtaasi waa tallaabaha ugu muhiimsan ee hadda aan dhihi karno waxay ka mid tahay waxqabadkeena 100-ka maalmood. Dhinaca dib u dhiska waxaan ku guuleysanay inaan meelo badan oo burbursanaa dib loo dhiso. Yacni waad arkeyseen ama waad la socoteen aan filayaa in laamiyo la dhisay ay jiraan oo hadda aan yacni xariga ka jirnay. Xarumo kale oo yacni ubadka Soomaaliyeed loo dhisay ayaa jira. Waxaa jira xaruntii yacni gobolka Banaadir hoolkii weynaa ayaa ayaga laftooda aan dhisnay oo aada ogtihiin in qaraxu ka dhacay, mas-uuliyiintii iga horreysana ay ku baaba'een. Kaas lafteeda waa dhisnay, wax badan ayaan ka bedelnay. Waxaan dhignay yacni qalabka shanqara yacni biraha iyo waxyaabaha amni xumada ah yacni ka hortaga ama tilmaama oo iskaan ah, ilaa 3 ayaan keenay, weliba inaan meelo kale aan sii geynarna. Sidoo kale waxaan magaalada ku xirnay iyo xarunta maamulka gobolka Banaadirba kaamarooyin qayb ka ah amnigii ayaan ku xirnay. Waxaan rabnaa marka dhammaan inaan gaarsiino ayaa xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo goobaha muhiimka oo dhanba, oo markaas ay noqoto in yacni wax kasta oo dhacaya sida ay u dhacayaan la ogaado, oo meesha si ay meesha uga baxdo sidaanay ahayd iyo sidaanay ahayd.
Waxa uu dhagax dhigay dhowr mashruuc oo muhiim u ah adeegyada asaasiga ee bulshada, nabadgelyada iyo bilicda caasimadda. Waxa uu sidoo kale xarig ka jaray isla dhowr mashruuc oo ay bulshada caasimadda baahi weyn u qabeen. Markii uu xilka la wareegay maalmo kooban kadib, waxa uu dhagax dhigay mashruuc dhismo oo laga hirgelinaya degmada Shibis. Waxa uu dhagax dhigay xarunta gaadiidka iyo dhulbixinta dowladda Hoose Xamar oo aan shaqeynin muddo ku dhow 30 sano, kuna burburtay dhacdooyinkii qallaasa ahaa ee dalka ka dhacay. Waxa uu dhagax dhigay iskuulka degmada Daynile si fursado waxbarasho oo lacag la'aan ay u helaan carruurta Soomaaliyeed ee degmadaasi ku dhaqan. Waxa uu sidoo kale dhagax dhigay duqa magaalada Muqdisho suuqa kawaanka ee degmada Xamarweyne oo muddo 30 sano ah aan dayactir lagu sameynin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay mashruuc dhismo oo laga hirgelinaya wadada isku xirta degmooyinka Xamarjajab, Xamarweyne iyo Shangaani. Waxa ay sidoo kale waddadani dhex martaa kawaanka Malaaga ee degmada Xamarweyne iyo sidoo kale waddada Siciid Barqash.
Waddadaas waxa ay martaa degmooyinka Xamarjajab, Xamarweyne iyo Shangaani. Dhinaca midigta ah Ama cirifkan waxay ku haysaa Badweynta Hindiya. Waddadaas waxay ka mid tahay waddooyinkii laamiyada ahaa ee ku burburay muddadii dalku uu burbursanaa. Maantay dhismaheeda ayaan dhagax dhigaynaa haddii Alla idmo. Isla markaas dhagax dhiggaanu wuxuu ka mid yahay olole weyn oo dhammaan waddooyinka gobolka Banaadir dib loogu dhisayo.
Waxa uu xarig ka jaray waddada isku xirta isgoosyada Siinaa iyo Baar Ayaan oo ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan ee caasimadda. Waxa uu xarig ka jaray waddada isku xirta isgoosyada Calikamiin iyo Ifkaxlane, waddadaas oo hormarta tuulada ciyaaraha dalka ee Istaadiyo Muqdisho, iyadoo waddadaasi hore isticmaalkeeda ay dhibaatooyin kala duwan ugu qabeen bulshada iyo gaadiidka kadib burbur ku yimid dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay. Waxa uu xarig ka jaray dib u dhiska lagu sameeyey xarunta dambibaarista ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee CID da oo lagu sameeyey isbeddel ballaaran kadib cabashooyin kala duwan oo ka yimid shacabka caasimadda. Duqa magaalada Muqdisho waxa uu sidoo kale xarig ka jaray xarunta ay dowladda hoose Xamar ku xanaanayso caruurta agoonta iyo kuwa dayacan ee aan hooyiga haysan, waxaana xaruntani ay burbursaneed muddo 29 sana, iyadoo si sharci dara ah ay u isticmaali jireen dad shakhsiyaad ah. Gudoomiye Cumar Finish waxa uu xarig ka jaray qashin weynaha Muqdisho oo ah goob baaxad weyn oo loo diyaariyey in lagu maareeyo qashinka laga soo qaado ama laga soo aruuriyo degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale goobtaasi qashin weynaha loo diyaariyey howlwadeeno sita daawooyinka jeermiska la dagaalamo si bulshada aysan caafimaad dari ula kulmin. Waxa uu daah furay tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir oo ka mid ah tartamada ugu xiisaha badan ee dalka ka dhaca, kaas oo qayb ka ah barnaamijyada lagu dhiirigelinayo dhalinyarada iyo isdhexgalka bulshada. Waxaa heer gabagabaha marayo muddo dhowr sano kadib dib u dayactirka garoonka weyn ee tuulada ciyaaraha dalka Istaadiyo Muqdisho oo haatan leh bilic iyo muuqaal ka duwan midkii uu lahaa xiliyadii adkaa ee lasoo maray. Waxa uu dib u casriyeeyey garoonka Stadio Injineer Yariisow, ex Stadio Conis, oo dhinacyadiisa oo idin lagu xiray leerar casri ah oo qayb ka noqday bilicda garoonka, islamarkaana fududeeyey in si wanaagsan ay kusoo gabagabootay finaalka tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir oo ay soo xaadireen in ka badan dhowr iyo toban kun oo qof. Waxaa sidoo kale suurageli waayey in ay gudaha garoonka soo galaan kumanaan kale oo taageero ah oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Muddo dhowr iyo labaatan sano kadib waxa uu duqa Muqdisho ballan qaaday in dib loo hirgelin doono xarunta isbitaalka Lasaleti oo uu ka muuqday burbur iyo dayac aad u weyn, iyadoo xaruntani ay ka mid ahayd xarumaha caafimaad ee ugu muhiimsanaa ee dalka islamarkaana taariikhiga ah. Waxaana la hirgeliyey isbitaalkani 1926dii. Howlka aqalka dowladda hoose Xamar ayaa si deg dega dayactir xoogan loogu sameeyey kadib burbur ka soo gaaray qaraxii 24kii Julaay ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, xilligaas oo madaxda gobolka Banaadir iyo kuwa degmooyinka ay ka shirayeen danaha iyo horumarka Soomaaliya. Dhowr sano kadib waxa uu duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Finish amar ku bixiyey in dib loo kiciyo gaadiidka dowladda hoose Xamar ee ka shaqeeya arrimaha bilic soo celinta caasimadda iyo gurmudka masiibooyinka. Gaadiidkaas oo qaar badanoo ka mid ah cilado farsamo meel isaga yaalay, hase ahaatee haatan waa kuwo goor kaste heegan buuxa ugu jira wax ka qabashada maareynta magaalada. Waxaana gaadiidkaasi dib loo kiciyey qaarkood lasoo bandhigay si loo muujiyo in ay yihiin kuwo diyaar buuxa u ah howlaha kala duwan ee bulshada loogu qidmeynaya, iyadoo gudoomiye Cumar Finish uu kula dardaarmay madaxda iyo howlwadeennada waaxda howlaha guud ee dowladda hoose Xamar in la bilaabo dadaalada kor loogu qaadayo nadaafadda iyo iftiinka Muqdisho.
Marxaladaha hadda lagu jiro ee xilli roobaadka ah ee saadaasha hawada, qolada saadaasha hawadu ay aad uga digeen, inaan u diyaar garowno ayaa go'aansanay. Waxaa Ilaahay mahadii ah dhammaan qalabkeennu mid iyo laba maahane inta kale inay diyaar noo yihiin. Marka si loogu diyaar garoobo waxyaabaha imaan kara oo bulshada waxyaalaha u ah ayaan u diyaarinay dhammaan gaadiidka qaybaha kala gedisan ee gobolka Banaadir.
Si loo xoojiyo horumarada kala duwan ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ka socda, waxa uu kulamo kala duwan la qaatay safiirada wadamada caalamka u fadhiya Soomaaliya, hay-adaha kala duwan ee dalka ka howlgala, kuwaas oo uu kala hadlay sidii mashaariic wax ku ool ah looga hirgelin lahaa Muqdisho iyo sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada iyo sidoo kale xalka gaarista arrimaha barakacyaasha. Waxa uu gudoomiyaha ka qayb galay Shirar ay isugu yimaadeen madaxda beesha caalamka iyo hay-adaha deeqbixiyaasha, shirarkaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxa uuna ka jeediyey khudbado uu uga hadlayo adeegyada ugu muhiimsan oo ay dadka reer Muqdisho u baahan yihiin in si gaar ah looga caawiyo.
Banaadir Regional Administration envisions to realize Mogadishu to be safe, politically represented, achieved economic recovery and growth, as well as availability of livelihood opportunities for all. To accomplish such vision, Banadir Regional Administration and Mogadishu Municipality works towards institutional reform and capacity development through formulating comprehensive and clear policies and frameworks, as well as human capital investment, and building strong partnership with our stakeholders at all levels.
Si loo xoojiyo horumarinta adeegyada loogu khidmeynayo bulshada, waxa uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho kormeer kadis ah oo isla xisaabtan ah ku sameeyey xafiisyada kala duwan ee dowladda hoose Xamar iyo degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo mid mid u wareysanayay madaxda howlwadeennada iyo shacabka loo khidmeynayay si loo hubiyo shaqooyinka socda iyo caqabadaha jira.
Wax badan waa ka bedelnay qaabkii yacni isku dulnoolaadka iyo qaabdarrada iyo meesha aan ugu nimid. Dad badan oo aan shaqaalo ahayn oo mushaar iska qaata oo siyaabo oo mataqaana iljabis iyo waxyaaba aan munaasab ahayn lagu naas nuujiya ayaa jiri jiray. Waxaa jiri jiray dad shaqeeya oo haddana aan mushaarba u qornayn, waxna qaadan ayaa jiray. Marka waxyaaba badan oo sidaas ahaa jiray. Dadkii meesha ku qornaa, mataqaana kuwa yani meesha ku qoran oo aan shaqeyn ayaa jiray. Marka waxaasoo dhan waa kala hagaajinay. Waxaan ku koobnay yani qofka shaqeyna yani iyo yani professionkiisu in lagu saleeyo waxqabadkiisa, yani waxqaadashadiisa ama mushaaraadkiisa lagu koobo. Isla markaas yani wax alla wixii been abuura oo musayaf ahee dul saarana waa ka xaaqnay.
Muddada 100-ka cisho oo uu xafiiska joogo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish isbeddel wanaagsan ka sameeyey arrimaha xasiloonida caasimadda, iyadoo la fashiliyey dhagaro ay nabadiidku damacsanaayeen in la fuliyo oo lagu dhibaateeyo shacabka. Nadaafadda iyo kor u qaadista bilicda waa siyaasadda koowaad ee dowladda hoose Xamar, iyadoo uu duqa magaalada Muqdisho kormeer u kuurgelidda nadaafadda ah ku sameeyey degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo booqday dhowr meelood oo si sharci daraa loogu soo shubay qashin iyo wasaq. Waxa uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ka soo saaray amaro adag oo lagu cinqaabayo dadka ku xadgudba bilicda caasimadda. Arrimaha barakacyaasha waa qayb ka mid ah siyaasadaha ugu muhiimsan ee maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu gudoomiye Cumar Finish juhdi badan ku bixiyey sidii loo maareyn lahaa nolosha dadka Soomaaliyeed ee kusoo barakacay Muqdisho, kuwaas oo gobolladii ay ku noolaayeen uga soo hayaamay sababo la xiriira abaaro iyo qalalaaso amni.
Barakacyaashu horta waa caqabadahan haysta caqabad ka mid ah. Sida ugu wanaagsan ee ugu habboon ee barakacanahan aan dhib usoo gaari lahayn, magaaladuna ay nadiif u noqon lahayd ayaan wadnaa dadaalkeeda. Hay-aduhu waxay naga kaalmeeyaan wax uqabadka dadka taagta daran ayay naga kaalmeeyaan iyo waxyaabo kale. Waxaan raadinay dhul yacni ku habboon deegaanka barakacyaasha. Dhulkaas ayaan rabnaa mar dhow in dhismo uga bilowdo, halkaasoo la dejinayo qeyb weyn oo ka mid ah barakacyaasha. Ilaa 300 oo guri ayaan uga dhisaynaa daafaha magaalada Muqdisho meel ka mid ah barakacyaasha. Marka halkaas ayaan rajayneynaa, yani kuma filna 300 oo guri, laakiin qayb ka mid ah inaan urarno. Qaybaha kale oo soo harana sidaasoo kale ayaan dooneynaa inaan ayagana hoy ugu helno, si yacni ay ayagu hoy midka ay hadda ku nool yihiin dhaama ay u helaan, magaaladuna ay uga nasato yacni burburka yani guryaha ama xarumihii dowladda ahaan jira dowladdu lahayd ama si gaara loo leeyahay ee mar walba ay hoos fadhiyaan.
Roobabkii mihigaanka ahaa ee dhammaadkii bisha Nofembar ee sanadkan 2019-ka ka da'ay magaalada Muqdisho iyo meelo badan oo ka mid ah dalka ayaa sabab u noqday khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed, iyada uu duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish uu goobjoog ka ahaa marxalad argagax leh kadib qoysas barakacyaal ah oo kusoo dumay dhismo qadiimi ah oo ay ku noolaayeen. Inkastoo gurmadka dowladda hoose Xamar ay fidisay lagu guuleystay in dhismihii dumay hoostiisa laga soo saaro laba qof, waxaa sidoo kale burbur laxaadle ku yimaaday wadooyin muhiim ah oo dhowaan dibudhis lagu sameeyey. Haddaba door ceenkee ah ayuu roobabkaasi ka qaatay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar?
Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, rag iyo dumarba, waxaan ka codsanaynaa inay maamulkooda garab istaagaan, shacabkooda ay badbaadiyaan. Intii karaankeenna annaga waa ku dadaalaynaa. Ilaa hadda wixii dhacay waxaan rajaynaynaa inaan mataqaanaa yacni maamul ahaan annagu aan maarayno. Waxaa loo baahan doonaa gaadiidka gurmadka degdega ah si ay u daadgureeyaan iyo baabuurta kale ee basaska ah si ay u daadgureeyaan qoysaska ay ku soo roogmadaan guryahooda daadadku. Sidoo kale baabuurta booyadaha ah waxaan u baahannahay inay wax alla wixii gobolka Banaadir jooga oo dhan inay si voluntary ah ama mutadawacnimo ah noola shaqeeyaan ayaan ka codsanaynaa.
Magaalada Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waxaana ku nool dad lagu tiriya in ay kor u dhaafeen 3 milyan qiyaastii. Tan iyo markii uu dalka qallaasaa galay waxaa burburay nidaamkii dowladnimo iyo kala dambeyntii, iyadoo dhac iyo boob lagu sameeyey hantida danta guud iyo midda dadweynaha. Maxay tahay mowqifka ugu degsan maamulka gobolka Banaadir soo celinta hantidaasi ka maqan gacanta dowladda iyo midda dadweynaha?
Dadka degan guryaha sida gaarkaa loo leeyahay horena waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa, waa inay inta aan la ganaaxin, inta aan la soo xirin, inta ayaan dhib mudan, waa inay u banneeyaan dadkii iska lahaa guryahaas oo si wanaagsan oo tacaamul iyo walaalnimo leh inay hantidooda ugu wareejiyaan. Hadday wareejin waayaan oo isxilqaankaas iyo nidaamkaa wanaagsan ay yani isaga wareejin waayaan hantida ummadda ay haystaan, yacni tallaabta ugu horeysa ama yani cabashada ugu horeysa na soo gaarta, tallaab dowladeed oo wax ku ool ah ayaan ka qaaday.
Dadka baahiyaha gaarka qaba waa kuwa ugu nugul ee bulshada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maalmihii ugu horeeyey ee uu xafiiska joogay kulan gaara la qaatay qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba, isagoo u ballanqaaday in maamulkiisa uu samayn doono siyaasado adag oo lagu ilaaliyo xuquuqda naafada, islamarkaana loo abuuro fursado wax ku ool ah oo ay bulshada caadiga ula mid noqdaan. Waxa uu sidoo kale u sheegay in kalsoonida maamulka gobolka Banaadir iyo dadka baahiyaha gaarka qaba aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin dhacdadii 24-kii Julaay ee sanadkan ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose Xamar. Inkastoo horumaro muuqda oo la taaban karo uu ka socdo magaalada Muqdisho, islamarkaana qurbajoogta Soomaaliyeed ay dib ugu soo laabanayaan dalkooda hooyo si ay u sameeyaan maalgashi ballaaran, haddana waxaa jira burbur muuqda oo ka jira dhismooyin ku yaala farsmagaalaha ama bartamaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo sawir aan wanaagsaneyn ka bixinayo bilicda caasimadda. Qaar ka mid ah dhismooyinkaasi qadiimiga ee burbursan ayaa sababay inay kusoo dumaan qoysaskii ku noolaa. Gudoomiye Cumar Finish ayaa ka hadlay dhismooyinkaasi burbursan ee dowladdu ay leedahay iyo kuwa dadweynaha.
Waa dhab, dhismooyin burbursan iyo kuwo aan bilic lahayn oo fool xun oo ama dowladdu ha lahaato ama dad si gaar ah u lahaadee inay ku yaalaan magaalada Muqdisho. Foolxumeynta magaalada Muqdisho iyo bilic la-aanteedana ayaga kow ayay ka yihiin. Hay-adaha dowladda inay dhismahoodii ay dhistaan oo ay hagaagsadaan si degdega weliba oo aan ka badnayn 4 bilood aan ka badnayn ayaan ugu baaqaya. Dadka kale ee guryaha yani kule magaalada Muqdisho guryahoodii muddadii 30-ka saneeda burburka, tan iyo markii burburka soo bilowda ilaa hadda aan dhisanna, ayagana yani go-aanaan ka soo saari doonaa, laakiin waxaan usii horumarinayaa inay guryahooda ay dhistaan, kii dayactir u baahana ay dayactirtaan oo uu noqdo guri u eg guryaha lagu nool yahay.
Aan kala qayb galay shirka Durban ee South Africa waxay ahaayeen yani mas-uuliyiin aada u fara badan oo 100 dal ka badan. Qaar baaban oqoonin meesha Muqdisho ay ku taallo iyo Muqdisho inay caasimo tahay iyo yani hadday caasimo tahay cidda ay u tahay. Qaar aan oqon waan aragnay. Qaar yacni aada xoogaal u ah oo ayagu Muqdisho ka shaqayn jiray ama yani xilal kala duwan yani dowladahooda uga shaqayn jiray oo safiiro oo kale saas, haddana meeyaro ah, ayagana waan aragnay. Kuwa shaqooyin kale ka qaban jiray laakiin hadda yani magaalooyinkooda meeyarka waan aragnay. Marka shirkii Durban, bal horta waxaan ka jeediyey horta panelka Durban khudbad presentation ayaan ka jeediyey. Presentationkayga waxaan ku bilaabay horta Muqdisho inay tahay yani caasimadda Soomaaliya, inay tahay magaalo xeebeed u dhaxaysa Badweynta Hindiya iyo webiga Shabeelle, inay tahay yani magaalo ganacsi iyo magaalo ku fiican yani kalluumaysiga, maxaa la yidhaahdaa, iyo livestock ama dhaqashada xoolaha iyo mataqaana xagga farming ama beeraha intaba ku fiican oo fursado badan ay jiraan. Waxaan baray Muqdisho yani gobolada markii la yidhahdo Soomaaliya, gobollada ay xuduudda leedahay iyo dalka Soomaaliya ee Muqdisho ay magaalo madaxda u tahay, halka ay adduunka kaga taalay dhacdo magaalada Muqdisho. Marka awareness weyn iyo dareen weyn oo soo jiidasho leh ayay taasi u noqotay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay shirka Durban.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa daahfuray shirka tiknolojiyadda Muqdisho, kaas oo looga hadlayay saddex qodob: dhiirigelinta hal-abuurka dhalinyarada, maalgelinta guriyeynta Muqdisho iyo sar u qaadista wax soo saarka beeraha. Gudoomiyaha oo shirkaasi tiknolojiyadda Muqdisho khudbad ka jeediyey ayaa kula dardaarmay ganacsatada iyo dadka dhaqaalaha haysta in ay fursado dhismo ka hirgeliyaan dhulalka bannaan ee ku yaala magaalada banaankeeda si loo horumariyo bilicda caasimadda, islamarkaana ay u yaraato culayska gudaha magaalada ka jira.
Magaalada daafaheeda waad ogtihiin, waxaa ku yaalla dhul bannaana ku yaalla. Dhulalkaas bannaan ganacsatada waa la fududaynaynaa. Waa dhulal inta badan si gaara loo leeyahay. Marka dadka iskale dhulalkaas iyo ganacsatada inay la macmiilaan, annaguna doorka nooga aadan aan ka qaadana ka maamul ahaan. Magaalooyin qurux badan, goobihii danta guud leh, yacni wax walba oo ummaddu u baahan tahay oo khadamaad ah ama adeegyada bulshada dhammaantood leh inay ka dhisaan. Intii la isdul fadhin lahaayo qof cariishkiisa iska iimaansanaya, adiga aa maalin walba ku baryi lahayd inaa meesha aad dabaq ka dhistid. Marka magaaladii gudaheeda haddii culayskaas uu ka jiro, magaaladeeda bannaankeedaa fursadu ka jirtaa. Waad ogtihiin magaalada Muqdisho daafaheedu waa laba qayb: qaybna waa xeeb qurux badan, qaybna waa webi. Intaas waaye. Marka meel aan qurux badnaynu kumaba taale. Taasna waxaan rabay inaan idin highlight gareeyo oo laga faa'iidaysto daaleed.
Magaalo sidee ayuu doonayaa in duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish noqoto caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho?
Magaalada Muqdisho waxaan jeclahay inay noqoto magaalo yacni ka horeysa magaalooyinka caalamka ee bilicda leh. Waxaan jeclahay magaalada Muqdisho inay noqoto magaalo yacni nafis leh, jidad ku filan leh, yacni amniga iyo kala dambeyntu ay shaqaynayaan, dhismo qurux badan oo soo jiidasho leh ay leh oo yeelato, isla markaas yacni waxyaabaha iyada u gaar ah ee Ilaahi subxaana watacaala uu ku galladaystay, sida inay badda saaran tahay, inay webigii deris la tahay, inay xeeb dheer ay leedahay iyo waxyaabaha fursadaha ay sida gaarka u leedahana in looga faa'iideysto ama Soomaalidu ay ka faa'iideysato ama maalgashadayaasha caalamka ay ka faa'iideystaan, taasoo kaabi doonta Yacni bilicda magaalada iyo horumarkeeda, waxyaabaha aan ku taamayno waxaa ka mid ah waddo weyn oo magaalada yacni sidaas ugu hareereysan, oo qof walba ay u fududahay marka uu soo fuulo waddadaas, oo kaabad ama buunda weyn, qof walba ay u fududahay marka uu gurigiisa ku beegan yahay inuu uga soo dhaadhaco oo gurigiisa toos ugu yimaado. Yani waddada noocaasa oo ring roadka la yidhaahdo inaan samayno ayaa ka mid ah himilooyinka.